Qalbigeenna waa inaynu ka buuxino deganaanshiyo, xasilooni, sakiina, deganaanshiyo inayn ka buuxino, oo waxyaabaha kale ee soomka, yacni maca soomi wadikri, waxay inaga mashquulinayaan inaynu markaynu soomanahay aynu xuskii Ilaahay wadno, wuxuu inaga mashquulinayaa adduunyadii mashquulkayga iyo kalo dhan ayaynu kaga mashquulaynaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxaynu helaynaa oo aynu ku degaynaa xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, qiraa'ati alqur'aani wa tadabburihi, in maxay heeto aynu ku helayno xasilooni qalbiga, sakiina, oo qofka muslimka ay tahay inuu isagu qalbigiisa ka abuuro deganaansho, farxad, maadaama Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu gaadhsiiyey idmi'naan, deganaanshiyo. Waa laba ee qalbigeenna waa inaynu ka buuxino mutasaamixun wa maxab, dadka iska saamaxa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad ka doonaysaa saamaxaad. Sideebaad adigiyo qalbiga ugu haysta xumaan qof kaloo walaalkaaya aad u doonaysaa inuu Ilaahay kuu saamaxo, maadaamay tahay bishii maqfiradda? Qalbigaaga ka buuxi jacayl, oo weliba intaad saamaxdo, Ilaahay muxuu leeyahy? Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Qof hadduu dhibaato kugu sameeyo walaalkaay, Ilaahay wuu kuu ogol yahay intaa inteedii oo kale inaad ka jarato, waa laguu ogol yahay. Laakiin maxaa Ilaahay muxuu sii raacay? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka maxay hatay saamaxa ee dhaafa, Ilaahay buu ajarkiisu subxaanahu wa tacaala wuu u agyaala. Marka ajarkaasi aynu u helno, saamaxa Ilaahay subxaanahu watacaala aynu helno, Ilaahay kuugu yeedhmo, kuu fidiyo cafiskiisa. Adigu marka hore cafi dadka, si uu qalbigaaguna inaad dadka cafidaa waxay kuu tahay raaxatulbaal, caafimaad bay kuu tahay adiga, Ilaahay agtiisana darajaad bay kuu tahay.